Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha aanad aqoonta u lahayn ama concept fiican aanad ka haysan ama experiencekaagu uu ku yaryahay ama aanad kala tashan waxaanaad isticmaalayso cid expertise u leh ama cid aqoon u leh, shay marka jidhkaaga aad ku samaynaysana, waxa daruuriya ama very essential ah inay cidda ehelka u ah waxa aad weydiiso. Shay kasta iyo tallaabo kastaad qaadaysana, haddii aanad aqoon u lahayn, qofka u leh inaad weydiiso ayaa kuu muhima. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aynu u nimaadno markaas haweenka jidhkooda ku qurxiya maadada magnesiumta, iyagoo qaadanaya kadibna ku weyneynaya murqaha, jidh fiican oo ragga ay ku soo jiidaan ama kuwa xaasas kale nimankooda jidhkooda inay ku raaxaystaan ugu talagalaan. Yacnii waxay aaminsan yihiin haddii ay qaataan maadada magnesiumta ama concept yar bay ka haystaan oo aada u fudud in jidhkooda uu qurux badnaanayo, kadibna ay sida booska jimicsiga ay u galayso, ama marka ay gucleeyaan ay jimicsadaan inay supplement aada u fara badan oo potassium ah, maadada potassiumta ay qaadanayaan. Kadib murqa ayaa ka soo baxa, jidhkoodu waa ay taagnaadaan, way isdhisaan, way dhex yaraadaan, way quruxaystaan muuqaal ahaan. Laakiin bahashan ay isticmaalayaan ama maadadan ay isticmaalayaan ee magnesiumtu ee xadkeedii ay dhaafiyeen maxay ku sababaysaa amase maxay keenaysaa? Muhiimadaynu u soconnaa taa weeye. Haa, macdanta ama maadada magnesiumtu murqaha way u fiicanta, waxaanay runtii door muhiima ay ka qaadataa maadada magnesium growth and strength of muscles, xoojinta iyo koritaanka murqaha ayay door muhiima ka ciyaartaa. Haddaba markii haweeneydu ay qaadato maadadan iyadoo supplement ahaan qaadanaysa, xaddi aada u badanna isticmaalaysa oo doonaysa murqaha inay ku qurxiso, jidhkeedana ay ku qurxiso, waxaa ku dhaca, waxa kobca saddex hormoon ayaa isku sii u kobca oo la kala yidhaho progesterone, estrogen iyo testosterone. Saddexdaa hormoonba haweeneyda jidhkeeda waa ay ku badanayaan. Marka hormoonadan aynu tilmaamnay haddii ay levelkooda dhaafaan, haweeneyda isbeddel duleed ama physical change ama morphological change wax layaa ku sameynayaan, muuqaalkeedii ayay beddelayaan. Waxaa ku badanaya hormoonka layaa testosteronka, kadib muuqaalkii ninkay la soo baxaysa haweeneydii. Sidee baa dareen iyo hamad iyo raaxo uu ninku kaaga dayaya adigoo muuqaalkii nin kale, adoo jidhkaagii adkaaday, adoo codkaagii weynaaday, adiga oo markaas jiljileecii kaa tegay, adigoo muuqaalkii ninka samaynaya? Sidee baa lagugu hamoonaya? Sidee baa ninku kugu kacsanaya ama dareen kugu qaadaya? Adiga qudhaada waxa kugu marka dambe way isshiikhiyaan laba hormoonadaasi, oo hormoonka haweeneyda waxa ku yaraada estrogenka la yidhaahdo ee dhadigooshaha. Waxa kugu yaraanaya dareenkii gogashee galmada ayaa haweeneyda ku yaraanaya, rabitaankii ninka ay u haysay baa ku yaraanaya. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Kadib qaabkii jidhkaagi waa quruxaysanaya, dharkana waad ku xaragoonaysaa, si fiican bay kugu soo baxayaan. Laakiin khatartan caafimaad ee muuqaalkaaga bedelaysa, ee jidhkaaga bedelaya, ee isbeddelkaa kugu sameynaya ayaa kugu dhici doona. Waynu ka tegaynaa. Wasalaamu calaykum.